Nabadii khiyaar ay kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo xilligan idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay bariga magaalada London. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa subaxnimadii Sabtigii maanta booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, isagoo ka qeybgalaya maalinta xuska af Soomaaliga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Islamarkaana waxauu madaxweynuhu dhagax dhigayaa dhismaha cusub ee xarunta Akademiyadda Afka Soomaaliga oo laga dhisaya caasimadda Muqdisho. Wasaaradda Warfaafinta Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan lagu weyneynayo maalinta af Soomaaliga oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay diyaarisay dhammaan wixii looga baahnaa ka xukuumad ahaan si loo qabto doorashada guud ee Somaliland. Madaxda xafiiska xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay magaalada Berbera ayaa taageeray go-aanka guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo dhowaan sheegay inuusan aqbali doonin ka xisbi ahaan in dib loo dhigo doorashada Somaliland. Madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa booqanaya masjidka boqorka Xabashida, boqorkii hore ee Xabashida Malik Najaasha, oo ku aasan dhulka qowmiyadda Tigreega ee dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan warkan idinkugu haynaa, u diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdi hogaaminayo ayaa subaxnimadii Sabtigii maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo dhaweeyay madaxweynaha Jabuuti garoonka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Geele ayaa dhagax dhigaya xarunta dhismaha cusub ee xarunta Akademiyadda Af Soomaaliga oo laga dhisayo caasimadda Muqdisho. Haddaba goor sii horeysay ayaan qadka kula xiriiray waryaheena magaalada Muqdisho Cabdicasiis Ibraahim Axmed oo aan weydiiyey booqashada madaxweyne Geele.
Aad baa u mahadsan tahay Ayaanle Xuseen Cabdi. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxaa goordhoweyd ka soo degay garoonkeeda diyaaradaha Aadan Cadde International Airport magaalada Muqdisho madaxweynaha wadanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Marka uu soo gaaray madaxweyne Geelle garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa halkaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, labada gole ee xubnaha golaha wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Si weyn oo aada u sarreysa ayaa madaxweynaha Jabuuti loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ujeedada maanta madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu u yimid magaalada tan Muqdisho waxa weeyaan in Ismaaciil Cumar Geele uu ka qayb gala maalintii la qoray afka hooye ee Soomaaliga oo maanta ku astaysan, iyo in la dhagax dhigo akadeemiyadii afka Soomaaliga oo ay islamarkaa goobjoog ay ka noqonayaan dhammaan dadka ku hadla afka Soomaaliga. Waxaana akadeemiyadaasi lagu dhagax dhigay degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Iminka madaxweynaha dalka Jabuuti, madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta golaha wasiirada, baarlamaanka, gobolka Banaadir, maamulka iyo qeybaha kale ee bulshada waxa ay ku sugan yihiin hotelka City Plaza ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu qabanayo munaasabad aad u ballaaran, taasi oo lagu dabaaldegayo markii la aas-aasay ama la qoray afka hooye ee Soomaaliga oo maanta ku astaysan. Waxaana madaxweynaha dalka Jabuuti uu ka mid yahay madaxda sare ee ka qaybgelaysa maalintaasi afka hooye la qoray oo maanta xus ballaaran loo samaynayo. Waxaana la dhagax dhigay oo laysku raacay in la sameeyo akademiya lagu barto hiddaha, dhaqanka iyo afka Soomaaliga iyo guud ahaan sooyaalka Soomaalida, oo maanta ay dhagax dhigeen si wada jira madaxweynaha dalka Jabuuti iyo madaxweynaha dalkani Soomaaliya. Af Soomaaliga maanta aad baa loogu dabaaldegayaa meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Hoteelka City Plaza ayaa waxaa ka soconaya munaasabad weyn oo si qurux badan loo soo agaasimay, laguna xusayo maalinta la qoray afka hooye ee Soomaaliga. Ayaanle, waxaa xusid mudan in magaalada Muqdisho shalay, maanta ilaa maalmihii ka horreeyaba aad loo adkeeyey amniga wadooyinka muhiimka ee caasimadda dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho. Ciidamo kala duwan oo hay-adaha ammaanka ayaa la dhigay wadooyinka. Si weyn ayaa amniga loo adkeeyey. Baaritaano aada u xoogan ayaa degmooyinka qaar ka soconaya oo ammaanka lagu adkeynayo. Ayaanla, waxaa kaloo xusid mudan in magaalada Muqdisho Waayadii dambe ay marti gelinaysay wafuud maalmo oo shirar lagu qabtay. Maantana waxay ka mid tahay maalmaha waaweyn ee magaalada Muqdisho lagu qabanayo, gaar ahaan maalintii la qoray afka hooyo ee Soomaaliga ayay ku asteysan tahay. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa Soomaaliya marti u ah oo kala qaybgelaya munaasabadaasi aadka u ballaaran. Wixii ku soo kordha Ayaanla iyo bulshada kale ee daawanaysa telefishinka Universal iyo wararka inta ku tixanba waxaan ula soo socodsiin doonaa qeybaha kale ee wararkeena. Hadda intaa ayuu warka ku dhan yahay. City Palace ayaa xaflad ka soconaysa munaasabadda afka hooyo lagu xusaayo. Madaxweynihii Jabuuti ayaa Muqdisho yimid, ammaankii waa la adkeeyey, xaaladdu waxay maraysaa meel.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Magaalada Hargeysana, wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan lagu weyneynaya maalinta af Soomaaliga oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Najiib Cabdiweli ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadani lagu xuseeyey xuska maalinta qoraalka afka Soomaaliga oo la xuso sanad walba 20-ka bisha Februari, oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, islamarkaasna ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, raxan ka mida golaha wasiirada, abwaano, wariyayaal iyo qorayayaal, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda ururka Somaliland PEN.
Qabanqaabiyaasha iyo magaca Somaliland Speaking PEN oo ka mid ah bahweynta Somali PEN, kuwaas iyo International PEN-ba, oo ay tahay hawshoodu inay runtii dhexda u xidhaan in afka iyo dadka qora, kuwa ku hadla iyo dhammaan wixii shaqo ku leh runtii xuquuqdooda la ilaaliyo, wixii loo qaban karana loo qabto. Xafladdan maanta aynu wada joogno waxaa qorshaha loogu jira inaanay ina kaga dhammaan xafladdan maanta aynu joogno ee aynu ka soo saarno warbixin runtii inoo noqota dhaxalgal.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan doonayaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto oo aan idhaahdo dhallinyarada ugu yeedho oo aan waayeelka ugu yeedho in afkii Soomaaliga ahaa la isticmaalo oo adeegsiga ereyada luqadaha ajanabiga ah ee dhallinyarada marka aynu u yeedhayno aynu ku beddelno inaynu isku dayno inteenna waaweyni inaynu af Soomaaliga ugu yeedhno oo uu af Soomaaligu noqdo ka ugu muhiimsan ee aynu qofka ku tarbiyadaynayno.
Ummad waliba waxay ku faantaa afkeeda hooyo iyo dhaqankeeda iyo diinteeda. Waxaan marka hore runtii ciddii maaragtay afkeenna hooyo qortay ee maaragtay maskax iyo maal iyo muruq gelisay, intii noolna Ilaahay ka jazaaysiiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay wax fiican inoo bilaabeen 40, dhowr iyo 40 sano ka hor bay noqonaysaa. Waxaase loo baahan yahay kolba ciddii maanta joogtaa ee aqoon-yahan iyo qoraa iyo sugaanyahan, nin walba afka ilaalintiisa xil baa ka saaran inuu ama qalin ku ilaaliyo ama sugaan ku ilaaliyo ama maskax ku ilaaliyo.
Xuskan munaasabadda afka Soomaaliga ayaa la xusaa sanad walba 20-ka bisha Februari, waa wakhtigii la qoray afka Soomaaliga. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Kulan looga hadlaya xaaladda ammaanka ayaa lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya, kaasi uu shirgudoominayay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii xalay ahaa. Wasiirka ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte uu ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho, waxaana ku dhintay, sida wasiirku sheegay, laba xildhibaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankan ayaa ahaa mid deg deg ah, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qayb galay dhammaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Kulanka ayaa lagaga hadlay xaaladda ammaanka dalka, gaar ahaan caasimadda.
Oo uu ka dhacay weerar mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan ay ku waxyeeloobeen, waxaana kulankaasi loogu duceeyey dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay Hotel Central. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa saxaafadda ugu waramay waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi lagaga hadlay xaaladda ammaanka dalka.
Weerarkaas waxaa inta hadda la hubo ku dhintay ilaa iyo laba xildhibaan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, xubno ka mid a ciidamada nabadgelyada iyo dadweyne ku dukanaya masaajidka. Sidoo kale waxaa dhaawac fudud ka soo gaaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka, laba wasiir, hal ilaa iyo saddex xildhibaan, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan laamaha dowladda, xubno ciidamada nabadgelyada ka tirsan iyo shacab. Intaba dhibaato weyn baa kasoo gaartay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu waxay ereyada ugu adag ku cambaareynayaan falkaas argagixisnimo ee bahalnimada ah, waxayna tacsi u dirayaan ehladii, asxaabtii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ay ka dhinteen dadkii ku geeriyooday weerarkaas, waxayna Ilaah uga baryayaan intii ku dhaawacantay in Ilaahay si dhaqso leh caafimaad ku siiyo.
Wasiirka amniga ayaa hoosta ka xariiqay in madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud guddiyo uu u xil saaray xaaladda ammaanka iyo baaritaanada weerarkii ka dhacay Hotel Central.
Kulankan wuxuu ciidamada nabadgelyada ku amray in ay sida ugu dhaqsaha badan leh gacanta ugu soo dhigaan dambiilayaashii ka dambeeyey weerarkaas bahalnimada ah, soona hortaagaan sharciga. Ilaa iyo hadda hay-adaha amnigu waxay soo qabteen ilaa 12 qofood oo laba ka mida ay yihiin mas-uuliyiintii hoteelka, 10 ka midana ay yihiin security ama waardiyaashii hoteelka joogay oo fududeeyay. Runtii qaar ka mida ay fududeeyaan, tuhunsannahay, xaqiiq ma aha, laakiin ay fududeeyaan in yacni gaarigaas qarxay gudaha la geliyo. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa inay gacanada ku qaban doonto amniga dalka, waxayna shacabka Soomaaliyeed ka codsanaysaa in ay gacan siiyaan oo ay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada ee ku daba jooga dambiilayaasha argagixisnimada geystay. Waxaa kaleeto hoteelada ay mas-uuliyiinta dowladda degan yihiin lagu farayaa mas-uuliyiinta hoteelada iskale inay mas-uul ka yihiin, waajib weynna ka saaran yahay nabadgelyada mas-uuliyiintaas hoteeladaas degan. Maanta wuxuu madaxweynuhu magacaabay guddi heer qaran oo ka kooban wasiiro. Laba guddi ayuu magacaabay. Guddiga koowaad aniga oo ah wasiirka amniga ayaa guddoomiye u ah, waxaana xubno ka ah wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka gaashaandhigga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddigaas oo loo xil saaray inay si dhab ah u soo raadiyaan una soo gudbiyaan, investigation fiican lagu sameeyo dhacdadii maanta dhacday, ciddii mas-uuliyaddeeda lahayd, siday u dhacday, si aysan mar dambe noogu soo noqnoqonin. Waxaa kaleeto isla maanta madaxweynuhu magacaabay guddi kaleeto oo ka kooban wasaaradda amniga, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda cadaaladda, gaar ahaan xeer ilaaliyaha qaranka. Guddigaasoo la raba inay soo dhisaan guddi kaleeto oo farsamo oo raadiyo dhacdadan dhacday, baaritaan xoogganna sameeyo, si farsamane wax u raadiyo. Waxaan filaynaa in dhowaan isla caawa aan loo kala bixin oo guddiga wasiiradana way joogaan la magacaabay. Howshaasna waa howl caawa bilaabatay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Somaliland ayaa sheegtay in xukuumadda Somaliland ay mas-uul ka tahay guud ahaan shacabka Somaliland tan iyo inta laga soo dooranayo dowlad kale oo shacabka Somaliland ay soo doortaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo hadlayay, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay diyaarisay dhammaan wixii looga baahnaa ka xukuumad ahaan si loo qabto doorashada guud ee Somaliland. Warkaasi waxay noo soo dirtay Sagal Mustafa Xasan.
Shirkani jaraa'id ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waraan Cadde uu ku qabtay xarunta wasaaradda ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo door ah oo ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka dalka iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridka ah oo sheegay in haddii doorashadu wakhtigeeda dib uga dhacdo la kala diri doono xukuumadda iyo baarlamaanka, lana soo dhisi doono xukuumad kumeel gaadha. Waa kan wasiirka oo jawaab ka bixiyay arrintani.
Waxaan jeclahay maanta inaan ugu quusgooyo mucaaridka in dalkani leeyahay nidaam layska soo dhaxlay, laysku bedelay, oo ah dowlad shacabku doortay oo ay kalsoonidooda siiyeen wuxuunbaa bedeli kara dowlad kale oo shacabku doortay oo ay kalsoonidooda siiyeen. Inta ka horeysa waynu garanaynaa cidda awoodda leh. Runtii dowladda maanta jirta oo uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadaa dalkan dowladu ah, iyadaana u ahaan doonta inta doorashooyinku dalka ka dhacayo ee mar labaad loo jeediidinayo, haddii la yidhaahdo 5ta sane dambe ee uu madaxweynuhu teeramkiisa labaad xaq u leeyahay. Waxa aan halkan ka caddaynayaa inaanay marna gorgortan geli karin deganaanshaha iyo nabadgelyada shacabka reer Somaliland Ilaahay ku manaystay.
Dhinaca kale, waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu ka hadlay in doorkii xukuumadda kaga aadanaa arrimaha doorashooyinka dhinacooda uu diyaar ka yahay.
In bajetka dowladda ee sanadkan 2015ka ay ku jirto dhammaanteed, iyadoo wax ka dhimay aanay jirin, oo ay dowladdu ku tala gashay in arrimahaasu si ay doorashadu wakhtigeeda ugu dhacdo ay diyaar garaysay. Laba, waxaa ogtihiin sharcigeenu inuu dhigayo inaan cid aan Somaliland ahayn aanay doorasho dalka ka geli karin. Xaqa muwaadinku leeyahay ee uu kaga duwan yahay ummadaha kale eenu jaarka lanahay uu yahay inuu qofku yahay Somalilander, oo shuruud ku ahaa qofka gelaya doorashada, ama waxa doorta ama ha la doortee, inuu yahay Somalilander. Taasuna waa gabaabsi, waxaanay dhammaanaysaa muddo dhow inta ka horeysa wakhtiga doorashada loogu talagalay. Ta saddexaad waxa weeye oo dowladda xil ka saaran yahay inay dowladdu samayso jawi nabadgeliyo oo dadku ay u helaan si xor ah iyagoon baqa ku jirin. Dhammaan saddexdaa arrimood oo ah qeybta kaga soo hagaagtay doorashada dowladda dhexe ee Somaliland, waxaa muuqata in saddexdii arrimoodba ay dowladdu ka farxalatay.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Hargeysa.
Madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa booqanaya masjidka boqorkii la oran jiray Boqor Najaasha ee Xabashida oo ku yaala dhulka ay degto qowmiyadda Tigreega ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Cabdiweli, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa imaamka masjidka guddoonsiiyey dhar iyo agab kale oo masjidka loogu talagalay. Mustafa ayaa warkan inoo soo diray.
Booqashadani uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ku tegey masaajidka taariikhiga ah ee Sayid Axmed Najaashi oo ku yaala degmada Wuqro ee deegaankaasi Tigray, islamarkaana 10 kilomitir u jirta magaalada Wukro, ayaa waxa uu madaxweynuhu booqashadiisan sidoo kalena masaajidkan taariikh weyn kule islaamka gaadhsiiyey deeq ugu talagalay masaajidkan taariikhiga ah oo isugu jirtay gogol, rogaga saldhiyada salaada iyo dhar kala duwan, halkaasna ku guddoonsiiyey imaamka masjidkan taariikhiga ah ee Sayid Axmed Najaashi, iyada oo intii halkaasi ku sugnaana madaxweynuhu booqday qeybaha masaajidkan, halkaasna si wada jira culammada masaajidkan iyo madaxweynuhu ugu duceeyeen qaar ka mid ah asxaabtii Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo weliba Sayid Axmed Najaashi oo ku aasan halkaasi.
السلام عليك يا من قلت اقرأ علي فقرئت عليك سورة العنكبوت والروم ففادت عيناك وعين أصحابك من الدمع. السلام عليك يا من أهديت الهدية للرسول عليه الصلاة والسلام. السلام عليك يا من ردت هدية المشركين رد المهاجرين إلى مكة.
السلام عليك يا من دفعت الصداق عن النبي صلى الله عليه 400 دينار لأم حبيبة الرملة بنت أبو سفيان تعظيما وتكريم النبي المكرم. السلام عليك يا من وضعت كتاب النبي في حكم الحج. السلام عليك يا من قلت والله لا تزال الحبشة بخير ما بقي هذا الكتاب. السلام عليك يا أول من صلى على جنازته النبي صلى الله عليه وسلم. جزاك الله عنا. الحمد لله رب العالمين.
Masaajidkan taariikhiga ah ee Sayid Axmed Najaashi oo wakhtigani laga wado dhismo cusub iyo weliba dib u habeyn ballaaran ayaa waxa uu imaamka masaajidkani tilmaamay in hadiyadan uu madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya uu gaadhsiiyey ay wax badan ka tarayso masaajidkan, islamarkaana tilmaamay in kuwa kalena ay ka tusaale qaataan.
እኛ በጣም ነው የምናመሰግነው። የክልል ሶማልም በጣም በጣም የእስልምና ተቆርቋዮች ነው። ለመስጂድ ነጃሽ ፍራሾች፣ ምንጣፎች የለው የሶላት ቦታ ብለው እንደዚህ አምጥተው ለእኛ መስጠት በጣም ነው እኛ የምናመሰግነው። ሌላ ደግሞ እንደዚህ እንደናንተ ተረድቶ ለዚህ እንክብካቤ ድጋፍ እንዳደረግ እኛ በጣም ነው ለእናንተ የምንመኘው፣ በጣም ነው የምናመሰግነው። ነሽኩር ኢለይኩም ሚን አህል ሶማል።
Aad ayaan idinku mahadnaqayaa, adduun iyo aakhirana waan idinku ducaynayaa, maadaama aad masaajidkan soo gaadhsiiseen roogagii iyo salliyadii la gogli lahaa masaajidkan. Aad ayaanan idinku mahadnaqayaa. Kuwa kalena waxaan u soo jeedinayaa in ay fahmaan oo ay sidiina oo kale masaajidkan u daryeelaan una gargaaraan. Mana aha markii ugu horreysay ee uu madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar booqasho ku tegey masaajidkan taariikhiga ah ee Sayid Axmed Najaash.
Waxaa soo dhammaaday wejigii koowaad ee hordhaca dhismaha garoonka cusub ee diyaaradaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha guddiga qaabilsan dhismaha garoonka ayaa waraysi gaara uu siiyey TV-ga Universal kaga hadlay howlaha ka socda garoonka. Cali Daahir Boos ayaa warkan kasoo diray Burco.
Guddida dibudhiska madaarka Burco, Sheekh Cali Mawliid Maxamed Axmed, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal, ayaa ka warbixiyey dayactirka iyo dibudhiska ka socda garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Burco, islamarkaana sharaxay qorshahooda ku aadan duulimaadyada diyaaradaha xilliga xagaaga iyo nooca diyaaradaha loogu talagalay inay isticmaalaan garoonkaasi.
Howlihii madaarku wixii gogol xaadhka ahaay oo dhan inay soo dhammaadeen, haddii ay tahay gidaarkii oo lasoo wareejiyey, haddii ay tahay dhulka simistiisii, hadday tahay geedihii oo la guray, haddii ay tahay maxay ahayd moosaskii oo la sameeyey, howlahaas oo dhan hadda ka hor waa ay dhammaystirmeen. Waxaa ka jeedaa derbigiina intii yarayda furnayd iyadana waa la xidhay. Hadda uu leeyahay hal albaab oo maaragtay maxay tahay laga soo galo inuu leeyahay, waa Ilaahay mahadii. Cid alla iyo ciddii ka qayb qaadatay, gaar ahaan dadkii community kasoo jeeday ee maaragtay maxay tahay hawsha ka qayb qaatay, iyagana aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaa jira geedaa la gooyey, laakiin laba dhowr arrimood baa iyaga laftikooda soo kordhay. Geedkan loo yaqaano garawaaga oo si joogto ah usoo baxaya oo aan maaragtay cidhibtirkiisu weli aan cilmi ahaan lagu guuleysanin sidii loo cidhibtiri lahaa. Samadeedii waa lagu maaragtay maxay tahay waa lagu jiraa sidii isagana cawskaasna looga faa'iideysan lahaa, dhibaatana uusan u gaadhsiin lahayn magaalada. Lacagta gashay waxay ku dhowdhowdahay 1,500,000. Garoomada adduunka la dhisayo waa billions oo lagu qiimeeyey madaarka hadda maaragtay maxaa runwayga iyo apronka iyo taxiwayga, waxaa loo yaqaano macnaha dhabaha diyaaradda iyo parkingka iyo wadada isku xigta maaragtay maxay tahay dhabaha diyaaradda iyo meesha parkingka wadada isku xidha, intaa waxaa lagu qiimeeyey 13 milyan oo dollar. Terminalku isagu waa kolba dhaqaalahaaga iyo dee waxa aad dhisanaysaa intuu leegyahay. Nacam, waa laga soo degi karaa, waayo runwayga.
Warbixintaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Cali Daahir Boos. Madaxda xafiiska xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay magaalada Berbera ayaa taageeray go-aanka guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo dhowaan sheegay inaysan aqbali doonin ka xisbi ahaan in dib loo dhigo doorashada Somaliland. Sidoo kale axsaabta mucaaradka, gaar ahaana xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa isna arrintaasi horey uga hadlay. Yaasiin Jaamac Cali ayaa warkan soo diray.
Ugu sarreysa xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id waxay ku qabteen xafiiskooda, waxaanay si weyn u taageereen hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee heer qaran, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaas oo ku salaysnaa in ay diyaar u yihiin doorasho.
Shirkan jaraa'id oo ay ka soo qayb galeen taageerayaasha xisbiga ayaa sidoo kale madaxda halkaasi ka hadashay waxa ay ku dheeraadeen in aanay diyaar u ahayn in wakhtiga loo kordhiyo dowladda hadda talada haysa ee ka dhisan xisbiga Kulmiye. Madaxda xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa dhinacyo badan ka hadlay. Waxaa kale oo ay fariin u direen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu halkan ka jeediyey maalintii Khamiistii iyo go'aankii uu xusbiga kale ee mucaaradkaa UCID uu ku raacay, go'aankaa waanu taageersanay. Haddii aanu nahay gobolka Saaxil, waanu taageersanay, si mugle ayaanu u taageersannahay. Waanu ka soo hor jeednaa doorasho wakhtigeedii dhaafta. Waxa aan leeyahay guurtida shaabadda kor haysa hoos u dhig, waa kow.
Nahay go'aankii xusbiga Wadani ee uu soo jeediyey guddoomiyaha xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.